Waa mahadsantihiin. Waxaad garanaysaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle doorashadii aqalka sare ee socotay maalmahan in ay xoogga saareen in si muxuu ahay daahfurnaan ay doorashada ku socoto, dadkoo idil ay ku qanacsan yihiin, shaashadaha caalamkoo idil laga daawanayay. Marka si aad u qiimo badan ay nooga socotaa. Wax mushkilo oo hadda ilal aana caqabada hona soo wajahay ma jiro, jawigeedu wuu fiican yahay. Marka kuraasta inteedii badan waa dooranay, inta dhimanna waa dhamaystiraynaa. Wuu jiray, laakiin ma ahayn wax buuran. Wuxuu ahaa xildhibaano qaar ka mid ah oo laba xildhibaan ah in ay muxuu ahaaye doorashadii oo wareegii kursigii labaad oo aan kusoo khatimi lahayn qaybta xalay aan ugu talagalnay, wareegiisii koowaad markuu dhammaaday ayaa xildhibaanada laba ka mid ah ay buuq sameeyeen, anshax darro sameeyeen. Barnaamijkaas ayaa hakad geliyey habsami u socodkii doorashada. Ayagiina muxuu ahay baarlamaan waxay ku kala bixi jireen ayaa loo diray oo sharci iyo dastuur ayaa jiro. Marka guddi anshaxay leeyihiin, guddi anshaxa loo diray. Hawshiina maanta ayay noo qabsoomaysaa hadduu ilaa yidhaahdo, sidii u soconaysaa. Saddexda kursiyo oo noo dambeeyeyna waa dooranaynaa insha Allahu tacaala. Maya, maba ka qayb gali karaanba, dee waa fahmi kartaa marka, laakiin yaanan ka hordhicin guddiga anshaxa go'aankooda soo saari doono, wixii ciqaab ay ku mutaystaanayna ay qaadan doonaan hadduu ilaa yidhahdo. Maya, doorashooyinka caalamka ka dhaco oo idil ayaa muxuu ahaaye ay buuq ka dhacaan. Kan buuqii ugu yaraayo ahaay, wax hadda oo mushkilo ah ma jirin. Shaashadaha caalamka oo idilaa daawanayay, waa qayli qayli ay meesha ku sameeyeen waaye iyo anshax darre. Wax cabasho ahna maba jirinba, maxaa yeelay doorasho daahfurnaa meesha ka socotay. Ilaa dhowr qofaa waxay ku tartamayaan hal kursi, waa natiijadiiba lama soo saarinba oo qofka uu ka qaylin lahaa ama wax dhihi lahaa. Marka wareegga koowaad ay ahayd, marka maba jirtaba wax cabasho ah maba jirinba, laakiin waxay noqotay un anshax darre ay sameeyeen. Iyadana hadduu ilaa yidhaahdo xeerka ayaa muxuu ahay la marsiin doonaa baarlamaanka xeer hoosaadkiisa. Wax ay qoonsadeen ma jirto, maxaa yeelay maxaa la qoonsanayaaba? Doorashadii way socotay, natiijadii lama soo saarin. Markii result la hela ayaa qofka wuxuu qoonsaday heblow la dhihi karaa. Wax ay soo gudbiyeen oo u horreeyeyna ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa un arrin qalad aho ay sameeyeen waayo markii loo fiiriyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Maya, taa guddiga anshaxa ayaa la horgeyn doonaa, waxay sheegayaan meeshaasay ku sheegi doonaan, laakiin muuqaalkii muuqanayan kuu sheega aniga. Sida ugu degdegsiyaha badan saacadaha soo socda ayay soo saarayaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa inay maanta nooga dambayn doonto jadwalkiina, ayaanan ka hordhicin, saacadaha ama daqiiqadaha soo socduu soo baxaya. Marka jadwalkaasaan arki doonaa, laakiin sidaan rajaynayo waa maantay u dambayn doonta hadduu Ilah yidhahdo. Maya, runtii wax caqabada ma jirin. Doorashadii ugu caqabada yarayd ay ahayd markii arrintii muxuu ahaaye xalay laga reebo, intii yareed markii laga reebo, maxaa yeelay doorasho daahfurnaan samaynayna, dadka ay ku qanacsan yihiin. Waxaad garanaysaa kuraasii hore sida looga tartamay, dadkii ku tartamayey siday u qanacsanaayeen. Waxaasoo idil markii laisu soo ururiyay waxay tilmaamaysaa inay cadaalad meesha taallay. Guddiyadii kala duwanaa doorashada meesha joogo, guddigii oo si heer state joogo, kii baarlamaanka uu saaraya shaqadii waday, kii fiida joogo oo dul taagan iyo xalinta khilaafaadka. Marka doorasho maxay ahayd daahfuran oo cadaalad ah, qof walbana uu ku qanci karo. Wax mushkilo ah ama cabasho oo horey aan u aragnayn ma jiro, tanna sidaasaan ku xalinay.